Wasaaradda waxaan leeyahay hambalyo, dhismo aada iyo aada u bilicsan, u dhammaystiran yihiin, wixii fududaynayay shaqo qurxoon inay qabsoonto ayaa idiin dhismay. Dadaalkiinna iyo juhdigiinna ayaana sabab weyn u ahaa in uu hirgalo dhismahan. Wasiirka si gaara ayaan u hambalyaynayaa, anigoo oo og duruufihii adkaay iyo dadaaladii badnaay oo marmarka qaarkood dadka qaarkiis inuu la diriro gaarsiinaysay si ay u dhisanto wasaaraddu. Waxaan leeyahay wasiir, mahada kaa gaadho, waa mahadsan tahay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Sidoo kale wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha, dhammaan madaxda wakaaladaha, hay-adaha ku xiran wasaaradda oo dhan oo runtii dhismahan aada iyo aada u wada qudaraynayo oo dhowrayo. Marka alxamdulilah, maanta waxaan soo gaarnay maalintii la wada higsanayay lana wada sugayey. Guri qurxan waa dhisteen, ilaalmada maintenancegiisa iyo quruxdiisaasaa laydinka rabaa. 5 sano kabacdi in idinkugu yimaada isagoo sidaan u qurxan, asagoo sidaan u qurxana laydinka rabaa. Wax qurxan waa samaynaama marka qaarkood, laakiin inaan ilaalino, quruxda ku ilaalinaan ka caajisna, ayaana laga caajisna hadii la yiraahdo. Intaa kadib, muhiimadda wasaaradda ay leedahay ee dowladnimada Soomaaliya ay u leedahay waana laga hadlay, documentarygii waana laga tusay. Dhallinyaradii fanaaniinta ahayd ee halkan soo istaagtayna way noo tilmaantay. Aad iyo aad ayaa looga hadlay. Wasaaraddan aad iyo aad ayay u muhiim tahay, laakiin nasiib darro waxaa isqaban waayey habnololeedkeenna iyo dhaqankeenna iyo khayrkan, maxaanku rahay, faraha badanna ee ballaaran ee Ilaahay uuna siiyey yaa iswaafaqi waayey. Laakiin qarniga 21aad waxaan rabnaa inaan iswaafajino meesha nolosha iyo horumarka iyo, maxaanku irahdaa, dhinac walba uu naga jiraayo waa badda waay. Baddeenna laba jeer ayay dhulkeeda ka ballaaran tahay. Inta dhulka jirta iyo in ka badan oon dhulka jirinbana waa ka jirtaa. Sidii looga faa'iidi lahay, loo isticmaali lahay unbaa su-aal ka taagan tahay. Hal wasaaradood maaha, wasaaradda kalluumaysigaa jirta, wasaaraddaanaa jirta, wasaarada kaloo badan oo weli ay badda usii baahan tahayna way jiraan, iyo institutions badan oo wasaarad ahayn ama macadka, hal macad xataa 3300 oo kilomitir aan leenahay inaan dhahno hal machadaan hadda furaynaana aan dhahno, waxay tahay calaamo yacni dibdhaca dhinaca badda ee nagu jiro. Habnololeedkeena xeebaha Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya intiisa badan aad iyo aad ayaan anigu ugu safray waayo hore oo kala duwan. Deegaanadeena badda aad iyo aad ayay u yaryihiin. Magaalooyinka badda ku yaallo waxaa ka jira kuwii qadiimka ahay oo ummadihii naga horreeyey iyo isticmaalkii iyo kuwii kasii horreeyey iyo ay dhiseen ayaa xeebaheen u badan yihiin. Kasoo bilaabo halkaas Kismaayo, kasoo bilaabo Baraawo, kasoo xiji, mar kasoo marsay Xamar, marsay Warsheekh geey, Cadale geey, yani wad waxa waaye dhammaan Hobyo geey, dhammaan waa magaalooyin qadiima oo taariikh leh, taariikh hore leh iyo asbaab ay berigaa ku dhismeen. Laakiin waxa unique ah oo badda Soomaaliyeed intaan xeebaha iyo dhulka marayay anugu aan indhahii kusoo arkay waxaa ka mid ah xeebta markaa istaagtid, in badan oo 3000 oo kilomitir ka mid ah xeebta markaa istaagtid, meesha ugu dhow ee nolol ay ka jirta waa 10 kilomitir. Meel xeebta u jirta 10 kilomitir waa jirtaa. Dabeecadda dhulka qaarkiis meelo bacaada oo aan, maxaan ku irahdaa, xoola dhaqata, annaguna xoola dhaqataana, xooluhu aanay ku dhaqmi karin, laakiin de wax xoolaha ka badanaa yaalla xeebta. Afarta sacaad ama afarta halaad iyo riyaha aan ilaalinayno wax ka badanaa yaalla, muxuu ahay, xeebta. Marka deegaanada qaarkood 30 kilomitir xeebta haddaa ka dhaqaaqdid, 30 kilomitir mugaa tagtid kadib aad dad degan iyo meel nolol kale ay ka jirtaad u tegaysaa. Isticmaalyadeenna, isticmaalkeena badda uu yaryahay ayay daliil u tahay. Laakiin maanta waan fahamnay muhiimadda ay leedahay badda, waa aragnay waxa nooga maqan baddana waa aragnaa. Alcayn basiir walyad asiirtii Masaarida ay dhihi jireen waayo waa u jeednaa xaqiiqada dhabtaa iyo muhiimadda baddu ay leedahay, laakiin awooddeedu weli waa yar tahay. Laakiin awoodda ugu weyn waa maxay? Inaad wax og tahay waay. Wax haddaad og tahay oo waxa kaa maqan aad og tahay.
Maalin baad raadinaysaa, laakiin hadday wax kaa maqan yihiin, inay kaa maqan yihiinna aadan ogeyn, waa midda oo culayska ugu badan meesha uu ka jiro. Maanta muhiimadda ay baddu leedahay waa aragnaa, waana hadba tabarteennaa soconaynaa. Macadka aan haddan ka dayrinayno leenahay hal macad ayaa jira. Admiraal Faarax waa u mahad celinaynaa in mar walba cilmi baarista badda uu wadi jiray, ayadoo dowlad ku kaalmeynaysa iyo dowlad garab taagan iyo dowlad waxaynaysa aanay jirin. Maanta wixii ka dambeeya, Ilaahay idankiis, muxuu ahaay, dowladda Soomaaliya muhiimad aada iyo aada u weyn ayay siinay arrimaha badda. Gaadiidka badda waa dee waxyaabahan ugu liidanay ka mid yihiin. Dadkeennu baabuur inta raacaanay waxay kusii socdaan, muxuu ahaay, muddo dheer.